الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Riyaad Saalixiin, qaybtii karaamada awliyaashu ay lahaayeen ayaan weli ku jirnaa. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: bacata rasuuluullah, rasuulkii Ilaahay ayaa wuxuu diray 10 rahtin, 10 nin, caynan oo ilaalo ah. 10 rahtin ayuu rasuulku diray. Rahti xagga luqada waa tirada 10 ila 40 inta u dhaxaysa. Sidaa darteed buu rasuulku tilmaamay inay yihiin inta uu diray, ama xadiidku uu tilmaamay 10 rahtin, 10 nin, caynan ilaaliyayaal bay ahaayeen, ayagoo ah inay soo xaal fiirfiiriyaan oo ay meelahaa soo tajasusaan oo ay akhbaar markaa ka keenaan. Caynan sariyatan oo sariyo ah. Haddana sariyada macnaha ayadana waxaa loola jeedaa waa guuto, waa 10 ilaaliye ah amase ah sariyo cayn ah, waa qidca iyo gobol ciidanka ka mid ah, say akhbaarta cadowga u soo tajasusaan oy markaa u soo ogaadaan. Wa ammara, wuxuu madax uga dhigay calayhim 10-ka korkooda Caasim ibnu Thaabit al Ansaariy. Ninkaa saxaabigee Caasim bin Thaabit la yidhaahdee reer Ansaareed ah ayuu nebigu madax uga dhigay sala allahu calayhi wasalam. Faintalaquu, way tageen tobankoodiiba, xataa idaa kaanuu, ilaa ay ahaadeen ama ay gaareen bilhad, meesha lagu magacaabo bilhad'ati. Had'a meel markaa la yidhaahdo, had'ada waa mowdic 7 meel Cusfaan u jirta ayaa markaa la yidhaahdaa. Xataa idaa kaanuu, ilaa ay ahaadeen ama ay ku sugnaadeen bilhad'ati, waa bayna Cusfaan wa Makka, Maka iyo Cusfaan bay u dhaxaysaa. Dukiru, waxaa loo sheegay nimankii saxaabada ahaa, lixayin qabiil baa loo sheegay oo min Hudaylin, reer Hudayl ah, yuqaalu lahum, loo yidhaahdo Banu Laxyaan, reer Banu Laxyaan baa la yidhaahdaa. Qabiil reer Banu Laxyaan la yidhaahdo ayaa loo sheegay oo niman saxaabadii nebiga ka mid ah ayaa halkaa marayaa la yidhi. Fa nafaruu, waxay macnaha way soo gurmadeen lahum ayaga oo way soo dabagaleenoo way soo carareen oo waxay u soo gurmadeen lahum ayaga biqariibin, wax u dhow, min 100 rajulin, 100 nin, raamin oo shiishka ku dheereeya. Raamka waa dadka ganida aad markaa u yaqaana. Waa 10 nin keliya, 100 bay ka soo dabadireen oo shiishmada aad u yaqaanaa. Faqtasaw, waxay soo raaceen aahaarahum, raadadkooda way soo dabagaleenoo way soo raadgureen. Faqtasuu, way raadgureen aahaarahum, raadkooda. Raggii muslimiinta ahaa meeshii ay mareen raadkoodii intay raarraadiyeen qabiilkii gaalada ahaa yay soo dabagaleen. Falammaa goortii axasa uu dareemay bihim ayaga Caasimu, Caasim waa ninkii 10-ka madaxda u ahaa oo nebiga madax uu uga dhigay, iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisii, sagaalkii nin ee la socotay iyo Caasim markay dareemeen in lasoo dabagalay, laja'uu, waxay uga dhuunteenay ay magangaleen ilaa mowdicin, mowdic, meel bay uga dhuunteen oo ay ka galeen. Fa axaata bihim, waxaa koobay muslimiintii alqowmu, qoomkii. Markii ay meellaaba galeen baa la ogaaday. Kadib baa square lagu qabtayoo saasaa markaa loo koobay ayagoo dhanba. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: inziluu, soo dega, tobankiinaba soo dega muslimiintii la yidhi. Fa actow, waxay siiyeen biaydiikum, fa actuu biaydiikum, gacmihiina Macnaha isdhiibaa loola jeedaa. Walakum alcahdu, ballan ayaa idiin sugnaatay, iyo waalmiithaaqu, ballan adag, anlaa naqtula, inaynan dilaynin, minkum xaggiinna axadan, hal qof xataa idinka dili mayno. Gacmaha kor u taaga, soo dega, isdhiiba. Waxaa ballan nagu ah hal qof idinka idinka mida inaan idinka dilin. Nimankii gaalada saasay yidhaahdeen. Faqaala Caasim bin Thaabit wuxuu yidhi: ayuha alqawmu, war qoomkaanow, raggii la socday buu ula jeedaa, amaa ana anigu falaa anzilu, ku degi maayo, calaa dimmati kaafirin, gaal ballantiisa, ilaan ballanba ma lahee, kaafir ballantiisa ku degi maayo aniga, ha i dilaano amase say doonaan ha i yeelaana buu yidhi. Allaahuma ilaahayow, Caasim baa yidhi, akhbir, u sheeg, cannaa, xaggeenna naga gaarsii, nebiyaka, nebigaaga sala allahu calayhi wasalam, inal qabtay, inala ku dheggan yahay, ilaahayow naga gaarsii nebigaaga. Mobile ma jiro, telegram ma jiro, faneeyo ma jiro, meel lagala hadla ma laha. Ilaahay bay dhambaal u mariyeen subxaana wa tacaala. Allaahuma akhbir cannaa nebiyaka, ilaahow nebigaaga nooga sheeg xaggeenna. Faramawhum, waxay ku tuureen binnabli, gamuun leebbay ku tuureen. Faqataluu, way dileen, way dileen Caasima, Caasim way dileen. Markuu yidhi aniga ballangaal ku degi maayo, ilaahayna uu dhambaal u dirsaday uu nebigiisii in la gaarsiiyo, Caasim waxay ku soo tuureen tallaar, wayna dileen. Wanasala ilayhim, waxaa u soo degay gaaladii xaggooda halaathatu nafarin, saddex nin ayaa soo degtay. Cala alcahdi waalmiithaaq bayna ku soo degeen, ballan iyo miithaaq. Miithaaqu waa ballanta adag ee la xiray ee la guntay xoogga badan ayay ku soo degeen. Minhum waxaa ka mid ahaa saddexdaa Khubayb ayuu ahaa kii koowaad, iyo Wazayd bin Dazin bin Dathina, Zayd bin Dathina ninka lagu magacaabo, wa rajulun aakharu, iyo nin saddexaad. Ninka saddexaad Cabdullaahi ibnu Taariq buu ahaa baa la yidhi. Waa Khubayb iyo Zayd ibnu Dathina iyo nin saddexaadoo Cabdullaahi ibnu Taariq markaa la yidhaahdo. Falama istamkanuu, markay makansadeen, minhum xaggooda oo ay gacanta ku dhigeen, macnaha saddexdii nin ee soo degtay markay gacanta ku dhigeen gaaladii, atlaquu, waxay fureen, awtaara qisiyihim, xargihii ku xirxirnaa ee qaansooyinkooda, qaansooyinkooda xargihii ku xirxirnaabay furfureen. Farabatuuhum bihaa, saddexdii wiil bay ku xirxireen, ballantii bay ka baxeen, macnaha way xirxireen. Farabatuuhum biha, way ku xirxireen baa la yidhi biha. Qaala alrajulu athaalithu, ninkii saddexaad waa Cabdullaahi bnu Taariqe, ayaa yidhi: haadaa kan awalu lqadari, ballanfurkii ugu horeeyey waaye. Hadda maxayna dhahayeen? Wax dhiba ma idin gaarsiinayna soo maaha? Maxay noo xirxireen? Waa qadar iyo ballanfur iyo khiyaamadii ugu horaysay ay markaa nagu sameeyeen. Wallaahi laa asxabukum, idin raaci maayo buu dhahay, aniga ma idin raacayo. Inna lii, waxaa iigu sugan, bi haa'ulaa'i kuwan uswa, ku dayasho, uswo ayaa iigu sugan buu yidhi. Uswo macnaha waa qudwa yuu ula jeedaa. Yuriidu alqatla, dilkuu ula jeedaa. Kuwa aad disheen, macnaha toddobadaa kale aad disheen, ayaa aniga qudwo iigu sugan, ma idin raacayo. Fajaruuhu, way jiideen. Wacaalajuuhu, way sirsireen, macnaha way la hadleenoo waxay isku dayeen inay kaxaystaan. Fa abaa, wuu diiday, an yasxabahum, inuu raaco. Si kasta ayay ugu talagaleen inuu raaco, laakiin wuu diiday. Faqataluuhu, asagiina way dileen. Yaa soo haray? Laba. Waintalaquu, waxay la tageen, bikhubaybin iyo wa Zayd ibnu Dathina ayay la tageen. Khubayb ninka lagu magacaabo iyo Zayd ibnu Dathina ayay markaa wateen, xataa baacuuhumaa, ilaa ay ka iibiyeen, bimakkata, Maka. Maka intay geeyeen iyo Maka ka iibiyeen.
Bacda waqcati Badrin, waa dagaalkii Beder markuu dhacay kadib. Waayo wiilashan dagaalkii bay ku jireen. Reer Makana waxay ka dileen dad bay ka dileen, ciil baaba loo qabayba, aad baa loogu dhaarsanaa, khaasatan Khubayb. Saa darteed ayay Maka ka iibiyeen. Fabataaca Banulxaarifi, reer Banulxaarif ibnu Caamir bin Nawfil bin Cabdimanaaf waxay iibsadeen Khubayban, Khubayb bay markaa iibsadeen. Khubayb ayay markaa gateen ayaga. Wa kaana Khubayb wuxuu ahaa huwa asagoo qatala kii dilay Alxaarifa, Xaarif buu dilo aabbahood ah, yowma Badrin, maalintii Beder. Ciil baaba loo qabay, ciil bay markaa u qabeen nimankii cadowga u ahaa ee ciilka u qabay yay ka iibsadeen macnaha oo ay ka gadeen. Falabitha wuu nagaaday Khubayb cindahum agtooda, reer Bani Xaarif ayuu ag joogay asiiran, asagoo qafaal ah, asagoo maxbuus ah ayuu agtoodii ku nagaaday. Cabbaar bay hayeen xataa ajmacuu, ilaa ay go'aan ku gaareen oo ay ku kulmeen calaa qatlihi, dilkiisa inay dilaan yaa markii dambe go'aan lagu gaaray. Beri oo kale isagoo la dili rabo. Fastacaara wuxuu ka caariyaystay uu ka amaahsadoo ka qaatay min bacdi banaati Alxaarifi, reer Bani Xaarif gabdhahooda mid ka mid ah ayaa wuxuu ka caariyaystay Muusaa, sakiin buu ka caariyaystay ama midi. Macnaha gabdhihii reer Bani Xaarisa ee reer Bani Xaarif uu asiir u ahaa, gabdhahoodii mid ka mid ah ayuu yidhi isii Muusa. Muuse waa sakiin ama waa midi, yastaxiddu bihaa, uu ku basaas tirto timaha hoose inuu isaga xiiro, bacdamaa beri la dili rabo inuu Ilaahay u tago asagoo markaa nadiif ah. Yastaxiddu bihaa, uu ku hoos xiirto, taasaa loola jeedaa macnaha. Yastaxiddu bihaa, yalxaqu bihaa caanatahu, waa timaha hoose inuu markaa isaga xiiro. Fa acaarathu, way u caariyeysay marka, way siisay. Fa acaarathu fadaraja, waxaa soo gurguurtay bunayun, canug yar, lahaa ayada ay dhashay. Gabadhaa midida iyo sakiinta ee caariyeysay ninkii qafaalka ahaa ee beri la dili rabo, canug ayada ay dhashay yaa u soo gurguurtay. Wahiya ayadoo khaafilatun ilowsan wuu soo gurguurtay kii yaraa, xataa ataahu, ilaa uu u yimid Khubayb. Khubayb buu u yimid. Fawajadathu, waxay heshay gabadhii mujlisahu, asagoo ku fadhiisiiyey oo canug yara oo ku fadhiya calaa fakhadihi, cajarkiisa, waa Khubayb dhabtiisa, waalmuusaa, mididiina biyadihi, Khubayb gacantiisii markaa ku jirto. Waa argagax, waayo ninkan wuxuu dhooranaya malaha, waa asiir marka hore. Ta labaad ciil bay u qabaan, ta saddexaad beri baa la dili rabaa. Marka wuxuu dhaafanaya ma laha, canugan dhabta u saaran midina uu haysto inuu qalo ayay u dhowdahay, soo ma aha? Mar allaala markay tii aragtay, fa fasicad, way argagaxday gabadhii, fascatan argagax, carafahaa uu aqoonsaday Khubaybun Khubayb. Gabadhii aad bay u argagaxday, ila midiu gacanta ugu jirto, canugiina dhabtuu ku haystaa. Khubayb wuu gartay inay cabsanayso hooyadii. Faqaala wuxuu yidhi: atakhshay, ma waxaad ka cabsanaysaa an aqtulahu, inaan dila miya? Waxaad la argagaxaysid canugan sidiga ah ee jilbaha iiga fadhiya inaan dilaad ka cabsanaysaa miya? Ma kuntu liafcala daalika, ma ihi mid samaynaya arrintaa. Maa kuntu ma ihi liafcala daalika, arrintaa mid samaynaya. Muslimiinta karaamadaasay lahaayeen, waxyaabo fara badan ayay ka sariigan jireen. Canugan yariiskaa si kastood ii gasheen oo aad dhib i gaarsiiseen, ani dhibaato ma gaarsiinayi buu yidhi, ma samaynayo. Qaalad waxay tiri gabadhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, maa ra'aytu, ma arkin, asiiran maxbuus ama qafaal khayran ka fiican oo ka khayr badan min Khubaybin, Khubayb. Muslimiintu waxay ahaayeen cadowgooda xataa way u markhaati kacahayeen dad fiicfiican inay yihiin. Wanaag waa wuxuu cadowgaagu kuu qiro.
Laakiin ka ku-xiga hadduu ku caayo, khiyaanadaadii, beentaadii, dhibkaaguu ogaado, ka bannaankaa ka waran? Waa dhibaato aad iyo aad u weyn, waa mashaakilkana haystaa. Muslimiin haddaan nahay, beenteenaa bannaanka loo soo bixiyaa, khiyaanadeenaa bannaanka loo soo bixiyaa. Weliba dadkii aan islaamka nala ahayn baa waxay nagu tilmaamayaan xaaladda. Marka saa darteed gabadhii waxay ammaanaysaa Khubayb, cadownimona way u haystaan. Ma arkin bay tiri asiir iyo maxbuus iyo qafaal Khubayb ka khayr badan. Fa wallaahi baan ku dhaartay, laqad wajadtuhu waxaan helay yowman maalin ya'kulu asagoo cunaya qidfan, qidfi asagoo cunaya. Waa mataqaanaa xirmo, rucubna waa la yidhaahdaa, oo min cinabin canab ah, oo weliba fii yadihi gacantiisa ku jirta. Xirmo canab ah iyo rucub canab ah, waa hal maroosaa isku haysataa oo fii yadihi gacantiisa ku jirta. Wa innahu asaguna lamuthaqun wuxuu ku xirxiran yahay bilxadiidi, katiinad buu ku xiran yahay. Xaggee ka keenay? Gacantiisa katiinadaa ku xiran, bir baa ku xiran, awliye Ilaahay baa subxaana wa tacaala. Kadibna wuxuu cunayaa rucub oo timir markaa ah. Wamaa bimakkata, kaaga sii daran Makana maba lahanba maalintaa min hamaratin wax miro ah, wax timaar ahna wakhtigaa ma jirin. Wa kaanad waxay ahayd taquulu mid tidhaahda inantaasi innahu kaana risqun, risqi buu ahaa, rasaqahu allaahu, Ilaahay uu ku arsuqay Khubayban Khubayb, risqi Ilaahay Khubayb ku arsuqay buu ahaa. Falamaa kharajuu, markay ula baxeen bihi asaga min alxarami, xaramkii xaggiisa ay kala baxeen, liyaqtuluuhu, say ugu dilaan, filxilli, xilligasay markaa ugu dilaan. Waayo ayagoo jaahiliin ah xataa xaramku way ixtiraami jireen, xaramku way wanaajin jireen, xaramka waxay u arki jireen meel sharaf iyo qiimo leh. Sidaa darteed baa waxay ka saareen. Falamaa kharajuu, markay ka bixiyeen bihi asaga min alxarami, xaramka, liyaqtuluuhu fi lxilli, say xilliga ugu soo dilaan. Qaala lahum, wuxuu ku yidhi, wuu la hadlay Khubayb oo wuxuu ku yidhi Khubayb: dacuunii, idaaya, war idhaafa, usalli, aan tukadee, rakcatayni, laba rakacadood, laba rakacadood aan Ilaahay dartii u tukadee, idhaafa intaadan idilin. Fatarakuuhu, way ka tageen, way sii daayeen oo tukay dhaheen. Farakaca, wuu rukuucay ama wuu tukaday, rakcatayni, laba rakacadood. Faqaala, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, lowlaa an taxsabuu, haddaadan ii malayn lahayn, annamaa bii, waxa igu sugan, jazacun, argagax inuu yahay, la sidtu, waan ka siyaadsan lahaa, 10 iyo 5 iyo 10 iyo 20 rakacadood baan tukan lahaa, laakiin waxaan ka baqay inaad ii malayseen inaan argagaxayo. Alla fiiriya fulayga dilkuu nacaya, salaaduu isku baabaasaynaya, inaad i dhahdaan baan ka baqay ma ahee, haddaadan taa ka baqi lahayn waan siyaadsan lahaa labada rakacadood. Allaahumma, Ilaahay wuu habaaray, axsihim, koob, cadadan, tiro ku koob buu yidhi, ayagoo dhanba wax la tirin kara ka dhig. Waqtulhum, Ilaahayow laay oo dil, badadan ama bidadan, gobol gobol u dil buu yidhi. Gadaal buu noogu fasiri doonaa gobol gobol u dil ayaga oo cadcad u gala, jeexjeex amase keli keli ayagoo ah, taana waa lagu fasiraa. Walaa tubqi minhum, ha ka reebin xaggooda oo ha baaqi yeelin, axadan, halna ha dhaafin buu yidhi. Wa qaala, wuxuu yidhi Khubayb, shicirkan yar buu tiriyey: falastu ubaali xiina uqtilu musliman calaa ayi janbin kana lilaahi masracii, wadaka fii daati alilaahi, wain yasha yubaarik calaa awsaali shilwin mumazacin. Gobaygaasuu markaa tiriyey. Falastu mihi buu yidhi ubaali mid u aabbayeelaya xiina uqtalu, haddiiba lay dilaayo, musliman, anigoo muslim ah, calaa ayi janbin, meel allaala meeshii dhinacayga, kaana uu u ahaada, lilaahi, Ilaahay dartii, masracii, lagdankayga. Masracii macnaha meeshaan u dhacaayo oo aan u dhimanayo, u lagdoomaayo, ama dhinacan ha ahaado ama dhinacan kale, haddiiba Ilaahay dartii lay dilayo buu yidhi.
Wadaalika kaasi fii daati ilaahi, waa Ilaahay awooddiisii. Wa in yasha, haddii uu doono Ilaahay, yubaarik, wuxuu barakaynayaa calaa awsaali shilwin, jir xibnihiisa, shilwin oo mumasacin. Yubaarik calaa awsaali shilwin, awsaali shilwin macnaha waa cudwi iyo xubin, waa jir xibnihii ayuu Ilaahay barakaynayaa oo mumasacin, go'go'ay macnaha ama la gooyey. Shilwin ayuu Ilaahay barakaynayaa subxaana wa tacaala. Mumasac waa jasad iyo gobol qidci ahoo la googooyey oo muqatica ayuu Ilaahay isku keenayaa subxaana wa tacaala. Wa kaana Khubayb wuxuu ahaa huwa asaga ee sanna qofkii u jideeyey ama sunneeyey likulli muslimin, muslim kasta qutila loo dilahayo, sabran toogasho, asalaata inuu salaad tukado. Waa saxaabigii ugu horreeyey jideeyey in Ilaahay dartii loo tukado. Wa akhbara, uu u sheegay, yacni annabiy, nebiga sal alla calayh wasalam, asxaabahu, asxaabtiisii buu u sheegay, yowma usiibuu, maalintii la asiibay, khabarahum, khabarkooda. Waa tii Caasim uu yidhi: Ilaahu naga gaarsiiye nebigeena. Nebigiibaa la gaarsiiyey. Markii la gaarsiiyeyna saxaabaduu u sheegay maalintii la asiibay khabarkooda. Wabacata waxaa naas dad baa soo, wabacata naasun oo min Quraysh, wabacata way soo direen naasun naas oo min Qurayshin, Quraysh ka mid ah, ilaa Caasim ibni Thaabit bay dad u soo direen. Caasim ibni Thaabit qofkii xasuustaa waa ninkii madaxda u ahaa ee ugu horreeyey yidhi: aniga gaal ma raacayo, balantiisana ku degi maayo, oo la dilay. Waxay ogaadeen reer Maka waa Qurayshi in Caasim uu meydkiisa meel yaalo. Markaasay dad u soo direen si madaxa looga soo gooyo, madaxiisiina loo keeno. Saasay markaa rabeen, ilan ciil bay u qabeenoo gabar gaalada ka mida waxay ku nadartay Caasim madaxiisa intay ku fadhiisato inay khamri ku cabi doonto, inay khamri ku cabi doonto. Asagana wuxuu Ilaahay ugu nadray baa la yidhi in Ilaahay korkiisa ka ilaaliyo gaal inuusan taabanin. Allahu akbar. Taasuu markaa ku nadray uu sharad markaa ku galay. Marka Caasim ninka lagu magacaabo koox oo ka mid ah ee Quraysh ayaa waxay u soo direen dad xiina markii xudithuu loo sheegay annahu qutila, in la dilay, an yu'tuu, inay la yimaadaan, bishayin shay oo minhu jasadkiisa ka mid ah, madax inay ka soo gooyaan, yucrafu lagu aqoonsado inuu asaga la dilay. Wa kaana Caasimna wuxuu ahaa qatala rajulan, nin buu horay u dilay oo min cudamaa'ihim, Quraysh kuwooda waaweyn markaa ka mid ah. Horay ayay ciil ugu qabeen. Sidaa darteed ayaa Quraysh horay ayuu nin cadiim ah uga dilay, nin cadiim ah ayuu horay markaa uga dilay. Sidaa darteed ayay ciil u qabeen, dad bay u soo direen si gobol jirkiisa ka mid ah loo soo gooyo. Markii la yimid ayagoo mididoodii wataa, fa bacatha Allaahu, Ilaahay baaba wuxuu u soo diray licaasimin Caasim mithla dullati, wax dallad oo kale ah, wax hoos oo kalea ayaa loo soo diray oo min addabri, shinni markaa ah. Waa nooc shinnida ka mid ahoo xuun ama xoonna waa la yidhaahdaa. Waa baal sida shinnida u egoo asagoo dhanba qaylinayo, buuqahaya, oo sidii dalladda oo kale ah yay saas isugu harisay. Yaa u dhowaan karaa? Waa ma jirto. Faxamathu, waxay ka ilaalisay Caasim min rusulihim, rusushii loo soo diray, dadkii loo soo diray inay madaxa ka soo gooyaan ama jasadkiisa wayba ka ilaalisayba. Falam yaqdiruu, way awoodi waayeen oo way maysan awoodin an yaqtacuu, inay ka gooyaan, minhu xaggiisa shay-an waxba. Markay u dhowaadaan way ku soo leedahay bahasha, shinnidii ama xuunkii baa isugu imaanaya, xuunkii baa isugu imaanaya, xuunkii markaasuu ku soo ordaya. Markay qisadu meesha maraysay, taariikhdu waxay tilmaantaa waxay dhaheen: habeenkii wax ma aragto, bal aan sugno ilaa habeenkii laga gaaro. Habeenkii markii la gaaro oo ay kala tagaan, aan tartiib u dusno, saasay markaa yidhaahdeen.
Amase markii gabalkii uu markaa dhacay waaye. Ilaahay baaba habeenkii intaan la gaarinba wuxuu keenay baa la yidhi roob cirka iyo dhulka isqabsaday, daruur madow intay timid, roob da'ay, ayagana meel ay fadhiyaanay kala tageen oo ay leeyihiin caawa u imaada ama beri subax. Roobkii waa la qaadayba, daadkii ayaa la tegay. Markay meesha yimaadeen, maxaa ii diidatay? Ayay madax ka gooyaan, yayna jasadka goynayaan, waa ma jirto. Ilaahay ayaa ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Ilaa hadda Ilahay baa garanaya meeshuu jiro subxaanahu wa tacaala. Saa darteed saa idiin tilmaamay, horay buu ugu nadaray jasadkiisa inuusan mushrik taabanin. Ilaahayaa ka ilaaliyay subxaana wa tacaala. Xuunkaasaa Alla u soo diray ama shinnida daab asaa noogu fasiri doonaa in shaa Allahu tacaala. An yaqtacuu minhu shay-an, rawahu Albukhaariy. Qowluhu uu yidhi alhad'atu waa mowdic, waa meel saan soo tilmaanay Cusfaan iyo Maka u dhexaysa. Wadulla alsaxaabu waa sidii daruur oo kale. Addab annaxlu waa shinni. Wa qowluhu uu yidhi uqtulhum bidadan bikasri ilbaa'i, ba'da oo la hoos dhigo, wa fatxiha waa la kordhigi karaa. Allaahuma aqtulhum bidadan ama badadan waxaad tidhaahdo waa isku mid. Faman kasara, qofkii kasriye hoos dhigay, qaala wuxuu yidhi huwa jamc waayo oo bidad ah bikasri ilbaa, wahuwa annasiib, wa macnaahu uqtulhum xisasan, gobol gobol, munqasima munqasima ayagoo xisas ahoo kala go'go'an, likulli waaxidin minhum nasiibun, ilaahu mid kastoo aya ka mida qayb mataqaanaa oo la gooyey saa yeelo habkaa u dil buu yidhi. Waman fataxa, qofkii kordhigayna, qaala wuxuu yidhi macnaha waxaa loola jeedaa mutafariqiin ayagoo ah fi lqatli dilka, waaxidan bacda waaxid, min atabdiid bay ka timid, waa keli keli, kana xagga ha lagu dilo, kana xagga ha lagu dilo, kana xagga ha ku dhinto, ilaahu saas yeel. Haddii la kasriyana waa gobol gobol, cadcad ilaahayo markaa u dil oo olay waa loola jeedaa. Waaxidan bacda waaxidin waa min altabadiidi. Wa fi lbaabi, baabka owliyada karaamadooda waxaa ku sugan axaadiisun kahiira, axaadiis fara badan, saxiixatun oo saxiixa ah, sabaqad way noogu soo hormareen fii mawaadiciha boosaskooda oo min hada alkitaabi, kitaabka laftigiisa ah. Minhaa waxaa ka mid ah xadiidu alghulaami, kii yaraa xadiiskiisa. Qofkii xasuusta waa kee? Alladii kii waaye kaana ya'ti araahiba waasaaxira, u tegi jiray raahibkii saaxirka, wiilkii sixiroolaha la yiri sixirka bar ee hor fadhiisan jiray ninkii ee raahibka ahaa. Waatuu intuu dhagax yar soo qaatay oo dhaa ilaahayo daabadan ku dil haddii sixiroolaha waxiisa ay been yihiin oo raahibka uu fiican waxiisa. Waa tii ay dhimatay, waa tii doon kasta la saarayoo buur kasta la saaro Alla ka badbaadiyey. Xadiiskii noocaas ahaa ayaa ka mid ah. Wa minha waxaa kaloo ka mid ah xadiidu Jurayj, Jurayj xadiidkiisa yaa xasuusta? Xadiidkii Jurayj ayaa ka mid ahoo markay garaaceen oo gabadhii zaaniyadda ay tiri caloosha waxa ku jira Jurayj baa dhalay, intuu caloosha saa uga riixay buu yidhi yaa gulaaman abuuka, yarow yaa ku dhalay? Waxay dhalay buu yidhi qowsaarka, adii ma dhalin, waa lagu masabidanaya. Waa karaamo Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Kaana meesha munaasab buu ku ahaa, horay baan u soo marnay. Wa xadiidu asxaabi alghaar, godka wiilashii ama asxaabtii godka xadiidkoodii yaa xasuusta? Kaana alladiina kuwaasoo adbaqat ay ku daboolantay calayhim korkooda asakhratu buurta. Saddex nin bay ahaayeen. Saddexdaa nin oo intay godka leen ama roob intay ka dhuunteen oo buurtii intay ku soo duntay godka afkiisii u daboolay, say u soo baxaan bay waayeen. Waa tii mid kasta Ilaahay bariyey, kuna zinow ka badbaaday, kuna waalbuu asxaan u sameeyey, kuna shaqaale uu shaqaaleeyoo xanaaqay yuusan ku dayanin, lacagtiisiina u maalgeliyo uga shaqeeyey. Waa awliya, waa karaamo Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Alladiina kuwaasoo atbaqad daboolantay calayhim korkooda asakhratu buurtii. Wa xadiidu arajul, ninkii xadiidkiisa yaa xasuusta? Kaana waa kee? Alladii samica maqlay sawtan codka fi saxaabi daruurta oo yaquul dhahaya isqi waraabi ee daruuray xadiiqata fulaan, hebel beertiisa.
Waa intii ninka intuu maqlay daruurta oo lala hadlayo, la dhahayo, war daruuray, intaad da'did meel hebel ku da'e, waxaad tagtaa meel hebel, kadibna beerta hebel waraabi. Waa karaamo Ilaah subxaana wa tacaala. Beero dhan oo meesha ku yaala, beertaada keligeed roob ha u yimaado. Waa karaamii cajaa'ib aad iyo aad markaa u weyn, iyo wagayru dalika wixii ka soo haray. Waaldalaa'ilu fi lbaabi kahiiratun mashhuura, dalaa'ilooyinka baabkana wuu fara badanya, waana caan. Wabillaahi towfiiq, Ilaahay baana towfiiqda iska leh. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: maa samictu, ma maqlin Cumara radia allahu canhu yaquulu u yidhi lishayin shay qadun weli, innii la adunnuhu, waxaan u malaynayaa kadaa saas, ilaa kaana kamaa yadunnu, sida uu maleeyay noqon jirtay. Ilaahay xaqa wuxuu yeelay calaa lisaani Cumar radia allahu tacaala canhu. Cumar waa ninkuu shaytaanku ka ordi jiray, ka carari jiray markuu arko. Saa darteed Cumar ma jirin shay uu yidhaahda waxaasaan u malaynayaa ilaa suu u maleeyo ayay dhici jirtay. Waa karaamo Ilaahay Cumar siiyey subxaana wa tacaala. Haddaba awliyaasha Ilaahay yaan la dhibin, awliyaasha Ilaahay faraha laga qaado, awliyaasha Ilaahay dadka diidano iska ilaaliya, dadka weli aysan ahayn sheeganayo iska jira idinkana, dadka awliyada Ilaahay baryaayo idinkana iska ilaaliya shirkiga gaalnimo. Kitaabul umuuraanu geli doonaa, arrimooyin oo la diiday, mamnuucna markaa ah. Meesha ha inoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.